والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. Waxaan ku soo jirnay suuratu Nisaa. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 44. Suuradda hore waxaan u sheegnay waxay ku saabsan tahay dhammaanteed nolosha bini aadamka iyo hagaajinteeda. Nolosha bini aadamka iyo hagaajinteeday ku saabsan tahay suuraddu. Haddii dib aada u fiirisaan suuradda min bilaaw ilaa halka hadda aan marayno, suuraddu waxay ka hadlaysay qoyska ama afraadda ama dadka goonida ee muslimiinta ah, akhlaaq wanaagsan in la faro, qoyskii muslimka ah siduu u hagaagi lahaa min bilaaw ilaa dhammaad halkaan marayno. Arrimahaasay suuraddu ka hadlaysay. Kow, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay agoonta xaqooda, guursigooda, daayib, dumarka meherkoodii iyo howlahoodii, dhaxalkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Daayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay kuwa zaysta xukunkooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay dumarka guurkooda inoo bannaan yahay, kuwa inoo bannaanayn. Dayib, xuquuqu zawjayn baa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan waxay ku saabsanaayeen sidii qoyska muslimkaa u toosi lahaa oo u hagaagi lahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Waa arrimihii marka daakhiliga ahay wey. Dayib, halkan marka waxaa ka bilaabanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlo waxyaabaha ka imaanaya muslimiinta bannaanka. Wixii gudahooda ku saabsanaa baa Ilaahay sidii loo xalin lahaa ee loo hagaajin lahaa iyo dhaqankii wanaagsanaa Ilahay ka soo hadlo. Dayib, waxaa inoo dambeeyey xalay qaraabadii iyo dariskii iyo masaakiintii iyo dhammaan, dayib, bukhligii Ilaahay reebay iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Hadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka bannaanka inooga imaan kara ama cadowga bannaanka inooga imaanaya. Muslimiintu cadow bay leeyihiin. Cadowgooda wey waa gaalada, dayib, yahuud iyo nasaara. Xaggaasay ka imaanayaan dhaqamada xun iyo dhib walba oo muslimiinta lala doonayo. Halkan marka waxaa ka bilaabanaya dhibkaa ka imaanaya bannaanka sidii loola dhaqmi lahaa iyo dhaqamadoodii xuxumaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Alam tara, miyaadan ogeyn oo cilmigaagu gaarin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban gabal oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yashtaruuna iyagoo iibsanaya addalaalata baadidii bay iibsanayaan, wa yuriiduuna waxayna doonayaan an tadiluu inaad luntaan assabiila jidkii toosnaa inaad ka luntaan bay doonayaan. Wallaahu Allah ayaa aclamu u ogaansho badan biacdaa'ikum cadowgiina isagaa u ogaansho badan. Wakafaa billaahi Ilaahay baana ku filan waliyan mid arrimihiina haya. Wakafaa billaahi Allah ayaa ku filan nasiiran hiiliye. Min aladiina, ayb, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, miyowna cilmigaagu gaarin Nebi Maxamedow ama qof walboo lala hadlayo, kuwii Ilaahay uu siiyey nasiiban min alkitaab, kitaabka qeyb ka mid ah. Kuwa kitaabka la siiyaa weye alyahuud waannasaara. Dayib, maxay sameeyeen marka? Gaar ahaan culimmadoodii maxay sameeyeen? Yashtaruuna iyagoo iibsanaya addalaalata baadidii bay iibsadeen. Haddii lagu yidhaahdo ruuxu waxaas buu iibsaday, macnaheedu waa wuxuu isagu doortay uu jecel yahay. Baadidii bay soo iibsadeen, hanuunkiina waa iska iibiyeen. Hanuunkii bay bixiyeen, baadidiina way soo qaateen, iyagaa ku qanacsan. Wa yuriiduuna waxayna doonayaan, intaa keliya maahane, an tadiluu idinkuna inaad luntaan asabiila jidkii inaad ka luntaan.
Hadday intay lumaanay baadida qaataan sidaa idinkaga tagaan, waxbay ahaan lahayd, laakiin haddana waxay ku dadaalayaan inaad idinkuna jidkii toosnaa ka luntaan. Xoog iyo maal iyo dadaal wax walbay ku bixinayaan siday idiin lumi lahaayeen. Ayb, wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat baan soo maray, an tamiiluu maylan cadiima. Ayb, wallaahu Allah ayaa aclamu u ogaansho badan biacdaa'ikum, cadowgiina Ilaahay baa u ogaansho badan, isagaana idiin tilmaamaya waxa ay doonayaan iyo sidaad uga badbaadi lahaydeen iyo dhagartooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u aqoon badan, isagaana idinkaga waramaya ee dhegaysta. Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiiran. Waxaa weeye mar haddii cadowgii bannaanka uu ku soo weeraro, dayib, muslimiintu waxay haystaan wakafaa billaahi waliyan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku filan waliyan, mid arrimihiina gacanta ku haya Ilaahay baa ku filan, oo Ilaahay baa arrimihiina gacanta ku haya. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan nasiiran, hiiliye. Dayib, Ilaahay baa idiin hiilinaya, arrimihiina Ilaahay baa maamulaya, laakiin waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadataan. Isagaa u aqoon badan cadowgiina, isagaa idinkaga waramaya. Dayib, amarkiisa waa inaad qaadataan. Tilmaamahoodii baa marka la sheegay. Marka Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala gaaladu inay lumeen, idinkana ay doonayaan inay idin lumiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ballan inoo qaaday inuu inoo hiilinayo arrimaheennana hagaajinayo, tilmaamahoodii baa Ilahay wax inooga sheegaya si aan isaga ilaalino. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudoobay oo yahuuda ahaa, yuxarifuuna, halka waxaad soo qadari qowmun, qowm baa ka mida yahuudda, qowmkaasoo yuxarifuuna bedelaya alkelima, weerooyinkii iyo kalaamkii bay bedelayaan, can mawaadicihi, meelihiisii bay ka bedelayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin samicnaa, waan maqalnay hadalkaaga, wa casaynaa, waanna caasinay oo waan diidnay amarkaaga, wasmac maqal, hayra musmacin, mid wax la maqashiiyey, mid wax la maqalsiiyey hayrkii xaal aa tahay. Nebigay la hadlayaan. Wa raacinaa, waxay kaloo leeyihiin raacinaa, nebiga waxay ku odhanayaan raacinaa, na ilaali. Ayib, maxay sidaa u leeyihiin? Layan, laabid daraaddeed, bialsinatihim, carabyadooda ay laabayaan, iyo watacnan, durid daraaddeed, fi diini, diinta ay durayaan ay wax ka sheegayaan. Walow annahum iyagu qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa, maqalnay hadalkaaga Nebi Maxamedow, oo wa atacnaa, yeelnay amarkaaga, oo wasmacna maqal, oo wandurnaa, noo kaadi, sidaa hadday odhan lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa hadalkan dambe khayran, mid khayr badan, lahum iyaga u khayr badan, oo wa aqwamo buu ahaan lahaa mid toosnaan badan oo iyaga jidka toosan ku hanuuniye. Walaakin laakiin lacanahum allaahu, Allah ayaa lacnaday oo fogeeyey oo naxariistiisa ka fogeeyey, bikufrihim. Ilaahay miyuu dulmiyey? Maya, bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan yahuudi, ilaa qaliilan, in yar oo iyaga ka mida mooye. Ayib, min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalim, tilmaamahooda waxaa ka mida yahuudda yuxarifuuna waxay bedelayaan alkelima, weerooyinkii iyo hadalkii ayay can mawaadicihi, meelihiisii ka bedelayaan. Horaan usoo marnayo kitaabkii towradaha way bedeleen, taxriif waxay ku sameeyeen lafdi ah iyo mid macnawiyaba, qaybo ka mid, qaybo isaga ka midana meeshay ka saareen, wixii meesha ku qornayna macnihiisii bay bedeleen, macnihii loola jeeda macnaan ahayn bay siiyeen, labadaba way ku sameeyeen. Dayib, waa dembi iyo qalad ay sameeyeen. Ilaahayna inooga digayay subxaanahu wa tacaala in sidii yahuuddu ay kitaabkoodii u bedeleen inaanan annaguna kitaabkeennii aanan ugu ciyaarin. Kitaabka qur-aanka waxaan dhahnay taxriif lafdiya Ilaahay baa u ballan qaaday inuusan ku dhacayn.
Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayado qur'aana meel inta la bedelo ama wax kale laguma soo bedeli karo, meesha lagama saari karo. Laakiin kitaabka qur-aanka maxaa ku dhici karo, lagu samayn karaa? Taxriif macnawi ah, in aayaddii macnaheedii macnaan ahayn lagu fasiro oo qofku wuxuu doono isaga fasirto. Ayib, Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyay yuhuudda dhaqankooda waxaa weeye in kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey ay bedeleen macnihiisii iyo lafdigiisiiba. Idinkuna sidii oo kale ha samaynina. Waa mid. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, samicnaa, maqalnay. Nebi Maxamed, nebigay ku leeyihiin, samicnaa, maqalnay hadalkaaga, wa casaynaa, caasinay oo diidnay amarkaaga. Samicnaa qowlaka wa casaynaa amraka. Ayb, oo say u leeyihiin nebiga markay la joogaanna waxay leeyihiin samicnaa, iyaga keligood markay ay wada joogaanna casaynaa. Ama waxaa la odhan karaa samicnaa bay leeyihiin, laakiin lisaanul xaalkooda, qaabkay u dhaqmayaan iyo xaaladooda baa waxaa laga fahmayaa inuu dhaqankoodu yahay samicnaa wa casaynaa. Dhaqankoodaa laga fahmaya, taana waa la odhan karaa. Ama toos bay u leeyihiinba nebiga markay la joogaan inay dhahaan samicnaa, markay tagaan ay dhahaan casaynaa. Labo, waxay kalay samaynayaan, nebigay habaarayaan. Waxay leeyihiin wasmac, maqal, hayra musmacin, mid wax la maqalsiiyey adigoon ahayn. Waxaa loola jeedaa laba tafsiir bay culammadu ku fasireen wasmac hayra musmacin. Midda koowaad waa in laga dhigo habaar oo ah wasmac, maqal, Ilaahay waxba kuma maqashiiye. Waa habaar, way habaarayaan nebiga. Dhaqankooduna sidaasuu ah, si kastay u qarin karaan nebiga inay habaaraan way habaari jireen. Maray yidhaahdaan assalaamu calayka yaa Abalqaasim, iyagoo markaa ula jeeda assalaamu calaykum u ekeysiinaya, laakiin nebiga ku habaaraya geeri iyo dhimasho. Haddana waa tii oo kaleo nebiga waxay leeyihiin wasmac hayra musmacin. Wasmac hayra musmacin markaad u fiirsato hadal wanaagsan baad u malaysaa, leanna wuxuu noqon karaa wasmac, maqal, dayib, hayra musmacin, mid wax la maqalsiiyey, wax xun midaan la maqalsiinin adigoo ah, wanaag un weligaa maqal way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa wasmac hayra musmacin, sidaan sheegnay habaar, maqal alla wax kuma maqashiiye. Dayib, waxay kaloo noqon kartaa wasmac, maqal, hayra musmacin, mid wax la maqalsiiyey adigoon ahayn, bimacnaa maqal waxaad maqlaysana ha noqdo wax xun. Taana way noqon kartaa bay dheheen culamadu. Marka waa hadal waxaa weeye sarbeeb ah, saana wuu noqon karaa, sidaana wuu noqon karaa. Iyagoo laakiin ujeeddadoodu waa maxay? Habaar iyo xumaan bay ula jeedaan. Waxay kaloo odhanayaan wa raacina, ilaali. Raacinaa markii sidaa la yidhaahdo, iyaduna waxay noqon kartaa na ilaali oo noo naxariiso oo noo kaadi, intaasoo dhan way noqon kartaa. Laakiin iyagu waxay ula jeedaan luqadooda waa habaar. Raacinaa min alrucuuna baa laga keenay bay dheheen culammadu, oo loola jeedo doqon. Dayib, nebigu waxay leeyihin wa raacinaa, way habaarayaan, Ilaahay doqon iyo nacas kaa dhig. Laakiin iyaga waxay u muujinayaan nebiga hadal wanaagsan inay kula hadlayaan. Dayib, inuu waxaasoo dhan wanaag aynan ula jeedin Ilaahay baa tilmaamayo. Rabbi wuxuu yidhi intaasoo dhan waxay u samaynayaan layan, laabid daraaddeed, bialsinatihim, carabyadooda ay laabayaan. Hadalkaasi sidii saxdaad ulama jeedaan, carabkooday laabayaan, macnaha u muuqda macnaan ahayn bay ula jeedaan. Waxay kaloo ula jeedaan saddexdaa hadal waa tacnan, durid, fi diini, diinka dhexdiisa ay durayaan. Saddexda arrimoodba waa tacnan fi diin. Arrinka koowaad muxuu ahaa? Samicnaa wa casaynaa. Inay yidhaahdaan hadalkii maqallay kadibna ay diidaan, waxay dacni ku tahay diinta. Leanna qofka hadduu yidhaahdo diintii waan diiday, wuxuu u diiday waa maxay? Wuu durayaa, kuma qanacsana. Wasmac hayra musmacinna waa habaar, Nebi Maxamed bay habaarayaan. Ayib, halka waxaan ka qaadanaynaa Nebi Maxamedoo wax laga sheegaayo waa altacnu fi ddiin. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa taala wasmac hayra musmacin, Nebi Maxamed bay wax ka sheegeen, wa raacinaa, Nebi Maxamed bay wax ka sheegeen. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa tacnan fi ddiin, diintoo la caayo.
Qofkii Nebi Maxamed wax ka sheegayay diinta wax ka sheegay, leanna diintan yaa la yimid? Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi: watacnan fi ddiin. Ayb, walow annahum qaaluu samicnaa, saddexdaa arrimood saddex ka duwan baa Ilaahay faraya. Walow annahum iyagu qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa, meesha ay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa wa casaynaa hadday ka goyn lahaayeen, ay odhan lahaayeen samicnaa wa atacnaa, oo meesha wa casaynaa ay geliyaan wa atacnaa ay geliyaan, oo maxay odhanayaan? Samicnaa wa atacnaa, meeshii markii hore ay dhaheen samicnaa wa casaynaa. Kow, wasmac hadday odhan lahaayeen, oo markii hore maxay yidhahdeen? Wasmac hayra musmacin. Maxaa laga goynayaa? Hadday ka goyn lahaayeen hayra musmacin, ay ku gaabsan lahaayeen wasmac, Nebi Maxamedowna maqal, wa raacinaa meeshay yidhaahdeenna ay ku bedeli lahaayeen wandurnaa, lakaana hadalkan dambe ayaa khayrun khayr badnaan lahaa lahum iyaga u khayr badnaan lahaa, saasaa u wanaagsanaan lahayd, wa aqwama sidaasaana u toosnaan badnaan lahayd. Oo hadday odhan lahaayeen Nebi Maxamedow waan ku maqalay waana ku yeelay, dayib, na dhegayso oo noo naxariiso noo kaadi, jidka toosan bay ku hanuuniyahay. Dayib, maxay u odhan waayeen? Walaakin hase yeeshee lacanahum allaahu, Ilaahay baa lacnaday. Dayib, inay Nebi Maxamed ay si xun ula hadleen oon aadaab lahayn oon dhaqal ahayn sababkeedii oo gaalnimo ah ayuu Ilaahay u lacnaday subxaana wa tacaala. Lacnaduna waxaan dhahna waxaa weeyaan ruuxoo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Lacanahum allaahu, Ilaahay baa fogeeyey, bikufrihim gaalnimadooda daraaddeed. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, in yar oo iyaga ka mida mooye. Dayib, saas daraaddeed Yahuudda waxaan dhahnay waxa wax ka rumeeyey wax yar qaliil, xitaa tobaniye ma gaarayaan xilliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, halka nasaarada iyo mushrikiintu ay badnaayeen. Ilaa iminkana waa sidii, yahuudi diin soo galay in la arkee way yar tahay, gaaladaa kale way soo islaamayaan. Ayb, laakiin Ilahay wuxuu leeyahy falaa yu'minuuna ilaa qaliila, in yaroo iyaga ka mid ah, Cabdullahi ibnu Salaam iyo kuwa la mid ah unbaa soo islaamay. Ayib, dhaqanka marka Yuhuudda in la iska ilaaliyo wey, dhaqanka Yuhuudda in la iska ilaaliyo. Waraacinaana waan soo marno, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacinaa, inaan gaalada la shabihin oo loo ekaanin hadal iyo dhaqanba Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inaga reeb. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiyo alkitaaba, kitaabka la siiyey, aaminuu rumeeya bimaa kii nazalnaa aan soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaan soo dejinnay mid rumaynaya limaa kitaabkiibuu rumaynayaa macakum la jirankiina ah oo aada haysateen Towraad, min qabli an natmisa intaanaan calaamo tirin rumeeya, wujuuhan wejiyaal intaanaan calaamo tirin, oo fanaruddahaa marka aan celinno wejiyadii calaa adbaarihaa, dayib, gadaasheeda aan ku celino, aw amase nalcanahum intaanaan idin lacnadin rumeeya, kamaa sidii lacannaa aan u lacnadnay asxaaba asabti, asxaabu sabtiga, sabtiga dadkiisii. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi amarka Ilaahayna mafcuulan mid la falayo la samaynaya buu ahaaday. Dayib, Ilaahay waa u yeeray subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaabka, kitaabka la siiyeyo, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa midkaan soo dejinnay rumeeya. Halkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Kitaabka Qur'aanka ah iyo Nebi Maxamed rumayntiisu yahuud iyo nasaaraba waajib bay ku xigta. Qaar baa hadda maqli odhanaya yahuuddu waa sandwich, iyagoo sidaanay janno ku gelayaan iyagoo Nebi Maxamed rumaynin, nasaarada waa walaalo kada kada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray aaminuu bimaa nazalna, kitaabka Qur-aankan soo dejinnay rumeeya. Dayib, kitaabka Qur-aanka tilmaamihiisa waxaa ka mid ah musadiqan xaaluu yahay kitaabka Qur-aanka mid rumaynaya limaa kitaabkii macakum la jirankiina ah. Kitaabka Towraad ama Injiil aad haysataan iyo Qur-aanku waa isrumaynayaan. Oo maxaa loola jeedaa? Kitaabkii Towraad ahay baa lagu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lasoo diri doono tilmaamihiisa. Injiil baa lagu sheegay Nebi Ciisa kusii bishaareeyey.
Wax walba oo tawxiida ku qoran kutubtaasi kitaabka Qur-aanka waa ka hadlay. Nebiyullaahi Muusa kitaabka Qur-aanku waa ka hadlay, Nebi Ciise. Ayib, Yuhuudduna sidaa way aaminsanaayeen in nebi imaan doono tilmaamaha leh. Weliba waxay leeyihiin culamada taariikhdu, sababkii keenay Yuhuuddu inay Madiine soo degaan nebigaasay sugyihiin. Madiine waxay la deganaayeen bay u soo aadeen, tilmaamtii kutubtooda ku qorneed bay fiiriyeen, halkaasaasay usoo degeen. Laakiin waxay filayeen iyaga in laga soo saari doono. Ayib, iyaga in laga soo saari doono. Carab markuu noqday markiibay isbedeleen. Ayib, kitaabkaad haysataan waa rumaynaya. Min qabli an natmisa, tahdiid marka, hanjabaad. Haddaad rumayn weydaan ciqaabtan baa idinku dhici. Laba ciqaab buu Ilaahay sheegay. Kow, min qabli an natmisa, intaanaan calaamad tirin. Damsigu waxay dhaheen culammadu waxaa la yidhaahdaa waa wejiga oo calaamadihiisii la tiro, indhihii, sankii, sunniyihii. Dayib, bilaa calaamad. Wejigu calaamad buu leey, soo maaha? Indhihii baa la tiri, sunniyihii, sankii, wixii dhan wuxuu noqon bilaa calaamad. Dayib, halkaa buu noqonaa ama qadaadkao kale, waxba ku olin. Intaanaan wejiyadiina calaamad tirin kitaabka rumeeye, waa halaag. Oo fanaruddahaa, markaa aan celinno wejiyadii, calaa adbaarihaa. Dayib, dabooyin muxuu ahaay gadaasheeda, wejiyada gadaa ee muxuu ahaay gadaashooda intaanaan u celin. Oo maxaa laga wadaa? Wejiga intaanaan ka dhigin sida qadaadko kale. Qadaadku ma calaamad buu leeyahay? Maya. Wejiga sida qadaadko kale intaanaan ka dhiganoo calaamadahoo dhan aanaan ka tirtirin kitaabka rumeeye, waa ciqaab loogu goodiyey. Aw amase nalcanahum, intaanaan lacnadin, idinka idin lacnadin, kamaa lacannaa, sidaan u lacnadnay oo kale, asxaaba sabti, sabtiga muxuu ahay dadkiisii. Asxaabu sabti waan soo marnay, maxay ahaayeen? Waa kuwii maalinka sabtiga lagu yidhi ha kalluumaysanina, ee maalinka muxuu ahaay jumcada wixii wax lagu dabanayay daadsaday, axaddiina la baxay. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Sidii kuwa aan daanyeero uga dhignay, idinkana intaanan daanyeero idinka dhigin kitaabka rumeeye. Tahdiid iyo hanjabaad wey. Dayib, su-aal baa marka halkan la iska weydiin karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuhuudda wuxuu ugu goodiyey ama ahlu kitaabka, haddii ay kitaabka rumayn waayaan labadaa ciqaab midkood inuu ku dhici: in wejiyadooda calaamadaha laga tiriyo qadaadkoo kale laga dhigi, ama in daanyeero loo bedeli. Dayib, culamo marka waxay isweydiiyeen, Yuhuuddu maba rumayna ciqaabtii aw ciqaabtii Ilaahay subxana wa tacaala ugu goodiyey. Culammadu waxay ku jawaabeen, ciqaabtu marka hore waxay ku saabsanay iyagoo dhan hadday rumayn waayaan, laakiin ahlu kitaabkii qeyb badanoo iyaga ka mid ah ayaa kitaabkii rumeeyo raacay. Dayib, saasuu cadaabkii marka u dhicin. Ta kale waxay kale odhanayaan waa tahdiid iyo hanjabaad. Hanjabaadun haddii la doono waa la fulin, haddii la doonona waa laga tegi, waa la cafin karaa. Wa kaana amru llahi, amarka Ilaahay wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la falaya ayuu ahaaday. Marka waxaan leenahay waxay ku badbaadeen ahlu kitaabka qaybta islaamtay ayaa kuwa kale ku badbaadeen oo ciqaabta ay kaga badbaadeen baa la odhanaya. Ina Allaha, Allah, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in la wadaajiyo, bihi, isaga wax lala wadaajiyo. Wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa subxaanah, maa duuna dalika, intaa wixii ka soo sokeeyo, ka soo haray, liman cid buu u dhaafayaa yashaau uu doono. Waman ruuxii yushrik wadaajiya billaahi, Allah wax la wadaajiya, faqad iftaraa, xaqiiqee waa been abuurtay, ihman, dembi, cadiiman oo weyn buu been abuurtay. Ayb, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo in shirki iyo wadaajin cid kale lagula sameeyo, in Ilaahay xaqi u lahaa cid kale loogu daro oo lala wadaajiyo, Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka soo haray, liman cid buu u dhaafi yashaau uu doono.
Aayadda marka waxay caddaysay qofkii gaalnimo ku dhintay inuu Ilaahay marnaba u dhaafay. Saa daraaddeed qofkii gaalnimo ku dhintoo la xaqiiqsaday inuu gaal ahaa, waxaad odhan kartaa 100% naar buu ku jiraa. Qaar baa ku odhanaya, maya, naxariista Ilahay dadka kama xigtide, ha dhihi naar buu gelayaa. Dayib, maalmahan bay howshaa socotay, gaal naxariis Ilahay loo weydiinayo ama la leeyahay waa taxta mashii'at illaah, la og yahayna inuu gaal ahaa. Ayib, Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay ma dhaafo gaalnimo. Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi, faqad xarama allaahu calayhi aljanna. Qofkii gaalnimo ku dhintay Ilahay jannada waa ka xaaraantimiyey. Haddii janno laga xaaraantimiyey, xagguu aadaya? Naar. Ruuxii gaalnimo ku dhintaay naar buu gelaya baad oran, xataa laga labalabayn maayo. Ayib, ruuxii gaalnimo aan ku dhiman laakiin dembi kale la dhintay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ayib, ruuxii gaalnimo ka badbaadaayey rajo badan buu leeyahy. Ayib, waa taxta mashii'at illaahi subxaanahu wa tacala. Ilahay hadduu doonana waa u dhaafi, hadduu doonana waa ka goynayaa dembiga. Waman yushrik billaahi, ruuxii Ilaahay shirki u sameeya oo cid kale wax ugu dara oo xaqii Ilaahay uu lahaa cid kale la wadaajiya, faqad iftaraa, xaqiiqee wuu been abuurtay, isman, dembi, cadiiman oo weyn. Waa been abuurad iyo dembi weyn waay. Gaalnimada dembi ka weynna ma jiro. Ayb, gaalnimadana dembi ka weyn ma jiro. Ina ashirka la dulmun cadiim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, ayu danbi acdam yaa rasuula Allah, nebigu wuxuu yidhi, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi ka weyn ma jiro. Ayb, ruuxii ku dhintana naar buu gelaya, weliba waa ku waaraya. Ayb, alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum. Alam tara, miyaadan ogeynu cilmigaagu gaarin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii xaggooda yusakuuna tahirayay oo ammaanayay, anfusahum nafafyaalkooda ammaanayay. Bal iskaba dhaafe, allaahu Allah ayaa yusakii tahiraya oo ammaanaya, man yashaau ciduu doono, walaa yudlamuuna, lamana dulminayo, fatiilan, fatiil wax u dhigmo. Ayib, waan sharaxaynaa timirtaa isagaan u keennay. Undur, fiiri, kayfa sida yaftaruuna ay u been abuuranayaan, yaftaruuna ay u abuuranayaan, cala allaahi, Allah korkiisa ugu abuuranayaan, alkadiba, beenta. U fiirso sida Ilahay ugu been abuuranayaan. Wakafaa bihi, been abuuradkaabaa ku filan, isman, dembi xaggii, mubiinan oo cad. Been abuuradkaasaa dembi ku filan. Waaya, alam tara ila aladiina kuwii miyaadan ogeynu cilmigaagu gaarinay Maxamedow, yusakuuna tahirayey, anfusahum nafafyaalkooda tahirayay. Waa yahuudiya nasaara wey iyaga laga hadlayaa ilene. Way is ammaanayaan. Ammaantay isku ammaanayaan waa maxay? Waxay leeyihiin, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'u, lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Soo maahayn? Dayib, waxay leeyihiin, lan tamasana annaaru ila ayaama macduuda, naxnu shacbu llahi almukhtaar. Sidaasay odhanayaan, waa is ammaanayaan. Waxna ma qabtaan, ogow, dembi oo dhan iyo xumaan o dhan bay ku jiraan. Haddana waxay leeyihiin, lan tamasana annaaru ila ayaaman macduudaat. Kuwaa ka waran, Nebi Maxamedo, miyaadan ogeyn? Bal iskaba dhaafay, allaahu Allah ayaa yusakii tahira, man yashaau ciduu doono. Ruuxana maxaa lagu tahiraa? Biliimaan waalcamali asaalix. Ruuxa nafsadiisa wuxuu ku tahirayaa, Ilaahayna ku tahirayaa, in Ilaahay iimaanna siiyo, camal saalixana u waafajiyo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftaa ruuxii tahiray baa liibaana ba Ilaahay yidhi. Nafta maxaa lagu tahiri? Waa iimaan iyo camal saalixa. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo halaagsamay, man ruuxii dasaa ha, naftaa duuga. Maxaa lagu duugayaa nafta? De waa gaalnimo iyo macsi iyo xumaan wey. Ayb, walaa yudlamuuna, lamana dulminayo, fatiilan. Fatiilku waxaa weeye Qur-aanka waxaa ku soo arooray, dayib, si fiican ila socda. Qur-aanka waxaa ku soo arooray, horta laftu waxay, timirtu waxay leedahay laf. Timirtu waxay leedahay dhexdeeda laf baa ku jirta. Laftaana waxay leedahay saddex arrimood, saddex tilmaamood bay laftaasi leedahay. Saddexdaa tilmaamoodba qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Dayib, midka koowaadi waa qitmiir, Suuratu Faatir: waaladiina tadcuuna duuni maa yamlikuuna min qitmiir. Qitmiir waa mid. Ka labaadna waxaa weeyaan waa midka hadda aan marayno ah fatiil. Midka saddexaadna isla cashirka caawa ku jiraayo, faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Ayib, saddexdaa tilmaamoodoo timirta lafteedu ay leedahay ayaa Ilaahay qur-aan ku sheegay. Inta badanna markii la sheegayayo ujeeddada waxaa weeyaan shay yar baa lagu tusaaleynaya, shay yar baa loola jeedaa. Dayib, qidmiirku waa inoo imaan doonaa. Qidmiirka maxaa laga wadaa? Qidmiirka waxaa laga wadaa timirta lafteeda xuub baa saaran, xuubkaa yaree korka ka saaran baa waxaa laga wadaa qidmiir. Waaladiina tadcuuna min duuni illah maa yamlikuuna min qidmiir. Kuwa aada baryaysaan Ilaahay kasoko laftaa timirta ah xuubka saaran xitaa ma haystaan, ma awoodaan. Dayib, waa inoo u tegi doonaa. Fatiilka hadda aan marayna waxaa weeye timirta lafteeda waxay leedahay dalool yaroo meeshaana dilaac. Dilaaca waxaa ku jira isagana xuub yar baa ku jira. Xuubka yara waxaa la yidhahdaa fatiil. Timirta lafteeda gadaal waxay ku leedahay dalool yar, ina aragtayna weji, daloolkaasna waxaa la yidhahdaa naqiir. Marka waa idin tusi saa u fahamtaan. Dayib, saa u fahamtaan waan idin tusayaa. Hadday hal mid ka soo baxdana waa khayr, hadday ka soo bixi weydana kuwa kalean ka fiirinayna insha Allah. Dayib, xoogga kan waa iga raacay. Dayib, horta ma la fahmay? Waa la fahmay soo maaha? Bal waa idin tusayaa saa u fahamtaan insha Allah. Dayib, xuubka hadda kan uu raacay, xuubkaa yarkaa ee lafta timirta inta kaga dhagan gadaal isag waa kan be xuub ma aragtaan qolofka gadaal kaga dhegan, ma arkaysaan? Kaa waa maxay? Qidmiir. Qidmiir kaa waa maxay? Kaa waa qidmiir. Ma fahamteen? Dayib, kan hadda aan joogna kee waay? Fatiil. Fatiilku waxaa weeye halkaa daloosha jeexa yarkaa xuub yaraa ku jira, xuubkaas waxaa la yidhahdaa fatiil. Naqiirkuna waa daloolkaas yarkaa dhabarka lafta timirta fiiriya waxaa ku yaalla dalool yaraa ku yaalla, daloolkaa yara waxaa la yihahdaa naqiir. Xuubkan kor kaga dhegana qidmiir. Meeshaa jeexa hadda haddaad yaro qoyso xuub yara ka soo bixi, xuubkaas maxaa la yihahdaa? Fatiil. Ma fahamteen? Dayib, khayr waa haddaa fahamteen. Walaa yudlamuuna, marka la dulmin maayo, fatiilan qadra fatiil, xuubka yaree halkaa ku jiraa wax u dhigma xitaa hee laga dulmi maayo, laga nusqaamin maayo. Bimacnaa shay yar xitaa laga nusqaamin maayo. Undur fiiri kayfa sida yaftaruuna ay u been abuuranayaan cala Allaahi, Allah korkiisa ugu been abuuranayaan, ay u abuuranayaan alkadiba, beenta ugu abuuranayaan. Siday Ilaahay ugu been abuuranayaan u fiiri. Laanna ruuxa ugu weyne Ilahay ku been abuuranaya waa gaalka. Leanna wuxuu leeyahay Ilahay baa wax lala wadaagaa, Ilaahay baa wax dhalay, Ilaahay baa waxaa weeyaan sidaan ah, waa ku been abuuranaya. Dayib, wakafaa bihi, u fiirsa aayadda, wakafaa bihi, been abuuradkaas baa ku filan, isman dembi xaggii, mubiinan oo cad. Been abuuradkaasaa dembi ku filan, waa dembi weyn wey. Dayib, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu been abuurto baa nebigu wuxuu yihi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Maxaad u malaynaysaa marka ciddii Ilaah ku been abuurta? Been abuuradka Ilaahay waxaa soo gelaya bay dhaheen culummadu alxalaal waalxaraam. Ruuxu inuu yidhaahdo Ilaahay baa waxaa xalaaleeyey ama waxaa xarimay, Isagoon cilmi u lahayn waxay dhaheen waxaa weeyaan waa iftiraac cala Allahi subxaanahu wa tacaala, waa isagoo Ilaahay ku been abuurtay, waana dembi weyn wey, dembi weyn wey oo gaalnimo ah. Ayb. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaguut. Alam tara, miyaadan ogeyno cilmigaagu gaarin, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi kitaabka laga siiyey, yu'minuuna way rumaynayaan, biljibti sixirkii bay rumaynayaan, iyo waataaguuti shaytaan, oo wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina kuwii waxay ku leeyihiin kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwaan ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwii bay ka hanuun badan yihiin aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jidka iyagaa ka hanuun badan. Ulaa'ika kuwa sidaa leh aladiina kuwii weeye lacanahum allahu Ilaahay uu fogeeyey oo lacnaday. Waman ruuxii yalcan illaahu Ilaahay uu fogeeyey oo lacnado falan tajida heli maysid lahu isaga u heli maysid nasiiran heliye u heli maysid. Ayb. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Aayaddan waxay leedahay sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulka waxa weeyaan nin la yidhaahdo Xuyay ibni Akhdab iyo nin la yidhaahdo Kacab ibn Alashraf, waa yahuud wey nimankaa, baa waxay aadeen magaalada Maka. Dayib, iyagoo kooxa si markaa Quraysh iyagoo ay u samaystaan taxaaluf iyo bahwadaag si nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ula dagaalamaan. Halkaas waxay ka raadsadeen kaalmo ciidan. Ninkan la yidhaahdo Kacab ibn Alashraf baa wuxuu ku degay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan baa meeluu seexdo martiqaaday, wanaajiyey. Dayib, Abu Sufyaan baa markaa wuxuu waraystay ninkan Kacab ah, Kacab ibn Ashraf waa yahuudi. Dayib, odayaashoodiina ka mid a. Wuxuu yidhi: "Niyahow Kacabow, idinku haddaad tihiin yahuudad waxaad tihiin wax akhristay, Ilaahay kitaab idiin soo dejiyey. Annaguna waxaan nahay," bay dheheen, "ummiyiin, waxba ma kala naqaano, wixii sax iyo wixii qalad iyo wixii diina aada uma kala garanayno. Su-aal baan ku weydiinay, iiga jawaab." Abu Sufyaan baa odhanay: "Annaga iyo Nebi Moxamed keebaa saxan oo toosan oo xaqa ku jira oo jidka toosan haya?" Yaa la weydiinayaa? Kacab ibn Ashraf. Dayib, isaguna kama waalina, wuxuu yidhi markuu Abu Sufyaan yidhi yaa xaqa u dhow, naxnu am Muxamed, markuu weydiiyey baa Kacab wuxuu yidhi: "Bal diintaada bal ii sheeg, bal diinta aada haysato aada uma garanaya, bal iisoo bandhig, wax iiga sheeg." Dayib, Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Annagu xujaydan xoolaha u gowracnaa, dayib, waxbaan siinaa, waan waraabinaa, qaraabadaan xiriirinaa, dadkaan martisoornaa, xaramkii baan degannahay, beytkii Ilaahay, kada kada. Haye, Maxamedna muxuu sameeyey? Maxamed qaraabadii buu gooyey, faaraqa diina aabaa'ihi, diintii aabbayaashii waa ka tegey, yaa xaramkii oo halkaan waa isaga tago, Madiinuuba aaday." Tay eryeen bay dembi uga dhigayaan, iyagaana eriyey, waxayna dembi uga dhigayaan waa ka tegey. Ayib, qaraabadiibuu gooyey, dadkiibuu isku diray, kada kada. Kacabba markaasa wuxuu yidhi: "Antum wallaahi ahdaa sabiila mima calayhi Muxamed. Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed wuxuu ku sugan yahay idinka waxaad ku sugantihiin markii la fiiriyo idinkaa ka hanuun badan." Ayib, leanna wuxuu u socdaa kaalmo ciidan buu u socdaa, ma odhanayo Maxamed baa idinka saxan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanba marka arrinkiibaa Ilahay ka hadlayaa. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yu'minuuna, waxay rumaynayaan yahuudu, biljibti sixirka iyo wataaguuti shaytaan. Shaqadooduba waa shaydaan iyo sixir laga daba wareegto. Waan soo marnay ilaa Nabiyullaahi Sulaymaan laga soo bilaabo, watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, ilaa imika sixir iyo howlahaasay ku shaqaystaan, waa howlahooda wey. Wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa Abu Sufyaan, waa kufaaru Quraysh, baa waxay ku odhanayaan haaulaa'i kuwan gaalada ah, kufaaru Maka, ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyo muslimiinta sabiilan xagga jidka. Sidaasay odhanayaan. Ulaa'ika kuwa sidaa leh aladiina kuwii lacanahum allahu Ilaahay uu lacnaday oo fogeeyey. Aayadda marka maxaan ka qaadanaynaa?
Aayadda waxaan ka qaadanaynaa in la yidhaahday gaaladaa ka fiican muslimiinta. Ayib, gaaladaa ka fiican muslimiinta xagga dhaqanka iyo diinta iyo kada kada haddii la yidhaahdo, maxaa lagu mudan? Lacnad. Lanna markay yidhaahdeen gaaladaa ka hanuun badan muslimiinta, Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina lacanahum allahu, Ilaahay baa lacnaday. Arrin fudud maaha. Marka dad baa iska fududaysto yihahda gaalada maanta muslimiinta ka fiican. Hadduu ula jeedo adduun bay kaga horreeya, waa gooni, adduunkiibay kaga fiican yihiin, adduun lagu fiicnaada dhib ma laha. Laakiin hadduu yidhahdo dhaqankii iyo qaabka iyo diintii iyo iyagaa muslimiintii ka fiican, waa dhaqankii Yahuudda wey. Ulaa'ika aladiina lacanahum allah. Waman ruuxii yalcan illaahu, Ilaahay uu lacnadana, falan tajida lahu, isaga u heli maysid, nasiiran, hiiliye, ruux u hiiliye u heli maysid. Am amase lahum, iyagama waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal iyo qayb, min almulki, boqortooyada adduunka miyay qayb ku leeyihiin? Fa idan marka laa yu'tuuna, ma siinayaan, annaasa dadka, naqiiran, wax yar, wax yaroo duleelkaa timirta dhabarka lafteeda ku yaalaay ma siinayaan. Am amase yaxsuduuna, ma waxay xasdayaan, annaasa dadka, calaa maa shay korkii miyay ku xasdayaan, aataahum allahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ka mid ah. Faqad aataynaa, xaqiiqee waan siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii, alkitaaba, kutubtii baan siinay, iyo walxikmata, nebinimadii. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, aalu Ibraahim mulkan, boqortooyo, cadiiman oo weyn. Fa minhum, waxaa ka mid ah aalu Ibraahim, man cid aamana rumeeyey bihi. Ayib, ama fa minhum waxaad u celisaa ahlu kitaabkii, man cid baa ka mida aamana rumeeyey bihi, ayib, wixii la siiyey aalu Ibraahim. Wa minhum, waxaa ka mida iyaga, man cid sadda canhu, ka jeedsatay wixii la siiyey Nebi Ibraahim iyo intii raacday. Wa kafaa bijahannama, jahanname ayaa ku filan, saciiran, naar huraysa xaggeeda iyadaa ku filan. Ayib, am lahum nasiibun, am amase lahumma waxaa u sugnaaday Yahuudda nasiibun, gabal iyo qeyb miyay ku leeyihiin, min almulki, boqortooyada adduunka? Boqortooyada adduunka ma qeyb bay ku leeyihiin? Fa idan marka hadday qeyb ku lahaan lahaayeen oo adduunka boqortooyadiisa ay wax ku lahaan lahaayeen, laa yu'tuuna, ma siinayaanoo ma siiyeen, annaasa dadka, naqiiran, nimanka bukhligooda laftaa timirta ah duleelka ku yaalaayey dhabarkeeda wax la mida xitaa dadka maynan sii lahayn. Adduunka waxa saaran nimanka ugu baqiilsan waa Yahuudi. Waxaan soo marnay walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Adduun lagu dadaalo oo loo shaqaysto nimanka ugu daran wey. Rabbina wuxuu yidhi: low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Naxariista Ilaahay oo dhan haddii laydiin dhiibi lahaa, yaa waad ceshan lahaydeen idinkoo markaa faqri iyo gaajo ka baqaya. Dayib, maantana adduunkan maanta aan joognaayey nimanka ugu hantida badan wey, soo maha? Waana nimanka ugu adduunka jecel uguna bakiilsan wey. Dayib, Ilahay wuxuu leeyahy marka: faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran, wax intaa la eg xitaa dadka ma siiyeen haddii loo dhiibi lahaa. Am amase yaxsuduuna, ma waxay xasdayaan, annaasa dadka, calaa maa shay korkii miyay ku xasdayaan, aataahum allahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ka mid ah. Nebi Maxamed maxay ku haysteen calayhi salaatu wasalaam? Maxaad nebi u noqotay wey? Muxuu Ilaahay nebi kaaga dhigay bay ku xasdayeen. Dayib, ma waxay dadka ku xasdayeen wixii Ilaahay uu siiyey? Xasadkuna maxaa? Xasadkana hadda ka horaan sheegnay tacriiftiisu waa maxay? Xasadka culama waxay yidhahda waa tamani zawaali nicmati illaahi cala algayr. Jumhuur saasay badan yihiin, ruuxu inuu tamaniyo nicmadii Ilaahay qofkan uu siiyey in Ilaahay ka qaado, inuu jeclaado. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay maya, sidaa way ka guda weyn tahay. Xasad waxaa la yidhaahdaa waa karaahatu maa ancama allahu bihi calaa gayrih, ruuxu inuu dhibsado Ilaahay subxaana wa tacaala qof kale wuxuu ugu nimceeyey inuu dhibsado, hebel baa waxaa helay inuu isgalo oo qalbiga ka dhibsada, xasad la yidhaahdaa. Laakiin waa lagu kala duwan yahay oo qofna wuxuu ku darayaa qowl iyo ficil.
Qofna wuxuu ku ekaysanayaa qalbiga, qalbiguu ku ekaysan. Dayib, xasadkuna waxaa weeya waa min kabaa'ir adunuub, dembiyada waaweyn oo la gala ayuu ka mid, lianna xasadku wuxuu cunaa acmaashii aada samaysoo dhan, xasadka cunaya oo wanaag ah. Dayib, culammaduna waxay u sheegeen mafaasid aada u fara badan bay u sheegeen. Mafaasidiisa waxaa kow ka ah waa min kabaa'ir adunuub, dembiyada waaweyn ee Ilahay laga gala buu ka mid yahay. Waxaa mafaasidiisa iyo dhibaatadiisa ka mid a xasadka, ruuxa xaasidka ah wuxuu ka soo horjeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa. Ruuxa muxuu u xasdayaa? Ilaahayo maxaad u siisay wey? Maxaa cilmigan u siisay? Maxaa geesinimadan u siisay? Maxaad hantidan u siisay? Dayib, waa ruux mucaarad ku ah qadihii iyo qadarkii Ilaahay, wixii Ilaahay qorshay. Dayib, sidoo kale inta badan xasadku wuxuu keenaa xadgudub. Inta badan ruuxu markuu xaasid noqdo oo ruux xasdo, waxaa ku xiga ugu yaraan qowl, qowl baa ku xiga, inuu tuhmo, inuu been ka sheego, inuu waxaa weeye dadka ku diro, inuu ceebihiisa meelaha ka sheeg sheego. Waa nooc xasadka ka mida wey. Dayib, ka sii darana waxaa weeyaanba in xasadkii u bedelo ficil. Dayib, inuu ficil u bedelo oo gacan ah ama dilo ama dhibaato kale uu gaarsiiyo ayaa ka dhalanaysa. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi: waidaa xasadta falaa tabqi. Xasad hadduu ku galo, horta waa lala dagaalamaa, la dagaalam, la dagaalam, la dagaalam. Haddii aad yani aad ka adkaan weydo, falaa tabqi, xadgudub ha ku darin. Qalbiga hadduu doonaba ku noqnoqdee, xadgudub af ah iyo xadgudub ficil ah ha ku darin. Dayib, ha ku darin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasadka ruuxa xaasidka isagaa dhiban. U fiirso, leanna maanta wuxuu ku mashquulsan yahay ruux kaloo ku mashquulsan yahay, hebel baa sidaana, hebel baa sidaana, is waxma qabsanaya. Dayib, intaana waxaa u dheer qalbiga gubanaya dee, markuu maqlay hebel baa waxaa sameeyey wanaagga ah, waa gubanaya. Dayib, maxaa la rabaa marka? Ruuxu inuu Ilaahay weydiisto waxa Ilaahay qofkan uu siiyey. Ilaahay baa weydiisan kartaa, Ilaahay uu isii, isagana Ilaah u ziyaadiyo, u kordhi. Dayib, dadaalna dadaal, saasaa la doonaya. Marka Yuhuuddu maxay sameeyeen? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay xasdeen, wax kalena kumay xasdine, nebinimadii Ilaahay siiyey. Faqad aataynaa, xaqiiqee waxaan siinay, aala Ibraahiima. Ta kale xasadku waxaa weeyaan waxaa ku jirta mushaabahat lyahuud baa ku jirta. Ruuxa xaasidka ah yuhuud buu shabahay, iyagaa dhaqankaa iska leh, iyagaa dhaqankaa iska leh. Ayib, faqad aataynaa aala Ibraahiima, waxaan siinay alkitaaba, kutubtii. Aala Ibraahim yaa laga wadaa? Nebi Ibraahim iyo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro o dhan ee Nebi Ibraahim ka dambeysay. Waxaan dhahnay waxay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub laga soo bilaabo, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub ka iyo walxikmata nebini baan siinay. Wa aataynaahum, waxaan siinay, mulkan, boqortooyo, cadiiman, weyn. Dadkii boqortooyada la siiyey waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan. Aalu Ibraahim bay ka mid ahayd. Fa minhum waxaa ka mida yahuuda man cid aamana rumeeyey bihi, wixii la siiyey aalu Ibraahim. Wa minhum waxaa ka mida man cid sadda canhu, ka jeesatay. Cadliga Ilah u fiirso, iyagoo dhan maahane, qaybna way beeniyeen, qaybnahe way rumeeyeen. Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa ku filan, saciiran, naar huraysa xaggeeda. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayadaha naga ku gaaloobay, sawfa nusliihim, waxaan gelin doonaa buu yidhi Alle, naaran, naar, kulamaa nadijat, mar kastoo ay bislaato, juluuduhum, maqaarkoodu mar kastuu bislaado, badalnaahum, waxaan ugu bedelaynaa, juluudan, maqaaro, hayrahaa, iyada aan ahayn, maqaar kalean u abuuraynaa, liyaduuquu, si ay u dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaabka si ay u dhadhamiyaan. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday casiizan, midkii haalib oo awood leh, xakiiman, oo xikmad ku tilmaaman. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyashi, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannaadka dhexdooda, abadan, weligood. Lahum waxaa u sugnaaday, fiihaa, jannaadka dhexdooda waxaa ugu sugnaaday, aswaajun, xaasas, mudaharatun, oo la daahiriyey oo la nadiifiyey. Wanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, dillan, hoos, daliilan, oo wax hooseeya.
Ina aladiina kafaruu biaayaatina, kuwa gaalada ah ee aayaadkeenna ku gaaloobay, Rabbi wuxuu yidhi sawfa nusliihim, waxaan gelin doonaa naaran naar, kulamaa nadijat. Su-aasha marka waxaa weeye, naarta haddii la geliyo way baaba'ayaan. Dayb, ruuxa haddii hal mar inta la cadaabo la gubo oo sidaa ku baaba'o, maba la ciqaabinba. Dayib, hal mar unba hee dhammaan. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay kulamaa, kulamaa, u fiirso lafdigaas, mar kastoo nadijat ay bislaato juluuduhum, maqaarkoodu u bislaado, badelnaahum, waxaan ugu bedelaynaa juluudan, maqaaro, hayrahaa, iyada aan ahayn. Markiiba maqaar cusub baa samaysmi. Maxaa sidaa Ilahay u yeelayaa? Liyaduuquu, inay dhadhamiyaan daraaddeed, alcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan. Mana dhimanayaan, mana baaba'ayaan, mar walba waa loo abuuri say u dhadhamiyaan. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday casiizan, midkii haaliba, xakiiman, casiiz mid awood leh oo arrinkaa awooda, xakiiman wey Ilaahay xikmad ku tilmaamano. Inuu sidaa u cadaabayo ma ahan in Ilaahay dulmiyey, laakiin waa waxay iyagu mutaysteen oo soo shaqaysteen. Ayb, waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadkii iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa buu yidhi Alle, jannaatin, jannooyin. Jannaat, hal janno maaha, jannaat, jannooyin. Ayb, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar. Min taxtihaa culamadu waxay yihahdeen waa min taxti ashjaariha wa qusuuriha. Ayb, leanna gurigan haddaad deganta hoostiisa hadday biyo socdaan ka war, iyo in guriga aad degan tahay hareerihiisa ay biyo socdaan, keebaa qurax oo nicmo ah? Ya adduunyada tusaale ahaan, guriga aad deganta hoostiisa hadday biyo marayaan iyo in hareerihiisa biyo ay marayaan, keebaa quraxa oo nicmo ah? Hoosta mise hareeraha? Ya hoosta ah. Biyo hoostaada maray maada arkay. Haddaba biyaan hoos maray, haddaba biyaan hoos mara, mayn ahayn biyaha hoos mara. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen lagama wado guryaha hoostooda biyo marayaan, ee waxaa laga wadaa hareerahooda, geedaha hoostooda, guryaha hareerahooda. Markaasaa guryaha waxay ku soo baxayaan bay dheheen culammadu qurux. Ayb, guriga hadda waa arta, guryaha hadda ugu qaalisan adduunka waa kuwa xeebaha iyo geesaha biyaha laga agmamariyo, geesaha la mariyo, soo maaha? Dayib, waa saas wey. In la yidhaahdo hoosteeday marayaanna dee oo malaha biyo korkooda la dejiyena, iyadana waxa weeye ma foga. Khaalidiina fiiha abadan, waa ku waarayaan. Lahum waxaa kaloo u sugnaaday fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday aswaajun, xaasas, mutaharatun, oo la tahiray, wasaq iyo xayd iyo kaadi iyo saxaro iyo xumaan iyo wax walba Ilaahay ka tahiray, waa kuwa la tahiriye wey. Ayb, wanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa dillan, hoos, daliilan, oo wax hooseeya, hoos aan dhammaanaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati lashajaratan yasiiru araakibu fii dilliha 100 caam, ayb, laa yaqtacuha. Jannada waxaa ku yaalla geed ruuxa wax saaran hooskeeda 100 sano hadduu socdo uusan dhammaynayn. Geedkaa harkiis 100 sano midka wax saaran hadduu socdo, harkii weli waa u socdaa, ma dhammaynayo. Dayib, marka waa waxaan la qiyaasi karin. Dayib, wax hadda annagoo aanan la qiyaasi karin wey. Dayib, Ilaahay hayna siiyo. Dayib, wanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa dilan, hoos, daliilan, oo wax hooseeya. Dayib, aayaddaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, horeyna u sheegnay, jannada waxaa lagu gelaya waa aliimaan waalcamalu asaalix, waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Waa inaad labadaa ku dadaashaa: aliimaan, inaad Ilaahay rumayso oo gaalnimada shirki aad iska ilaaliso. Labo, camal saalixoo wanaagsanna inaad la imaato. Camalkuna saalix muxuu ku noqon baan dhahnay? Meeqaa arrimooda looga baahayaan dhahnay? Alikhlaas, Ilaahay dartiina u samayso, iyo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayato, bidca aynan ahayn. Nebi Maxamed ma sameeyey? Haa, sameey. Ma samaynin sooma faraa ka qaat. Ayib, nebigu wuxuu sameeyey ciiddaa ka badan. Ayib, waxaana ka sii horeeya dee iimaanka, iimaan. Ayib, ruuxan iimaan lahayn camal saalix hadduu la yimaado, gaaladu waxay wanaagay samaynayaan, aakhire miyay dheefsanayaan?
May, ma dheefsanayo, laanna haddii xitaa ay dar Ilahay u sameeyaan, wayna u sameeyaan, ya heli maayaan. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.